Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba haddii guriga aad degan tahay suuligiisa daaqadaysa ay ku aadan tahay jidka, khataraa ku suganta. Maxaa ku dhacay nin la sheegay inuu ahaa sirdoon oo guri uu deganaa agtiisa ah, weliba daaqadda suuligiisa la saaray wax u eg saabuun oo kale, laakiin ah miino? Waxaa ka dhashay khasaare dhaawaca oo qof dumara soo gaaray iyo hal nin askari ah. Laakiin sidee suuragal ku noqota arrintan? Marka hore fariintan digniin guud waaye, keliya ma aha askari inuu khuseeyo ee cadowgan xitaa waxay bartilmaameysan karaan ganacsato. Marka ganacsade adoo iska ah oo awalba fandeetadii kale ee ku aadaneed kaamirooyinka ku haysatay, daaqadaadana suuliga ay ku aadan tahay jidka, tanoo kalea kugu dhici karta, saabuun oo kalea lagugu saara. Adiga waxaa is leedahay waxaa soo iibisay afadaada ama xaaskaaga, kadibna waa laacaysaa, ruf meesha ku gogo'e. Khatar waaye. Marka hala gudbiyo fariintan. Meesha la yidhahdo Buula Maaxaay, gurigan sidaanu noqday. Waxaa lagu arkay waxaan aa ujeedin. Marka waxay saarneed dhinac daaqada xaggeeda ah. Marka dadki jidka maraayay qaar waa feejigan yihiin ayaa ka shakiyey ka hor inta qofka bartilmaameedka ahaa uusan u muraadin ama loo taabanin, ilaa waa la gaadayey. Inta badanna Soomaalida waxay jecel yihiin daaqadaha inay furtaan, ama suuli ha noqdo ama guri caadi ah, weliba si hawo uu qaato. Ma aha marka howl lagu samaysanayo, laakiin hawada in la siiyo guri waa jecel yihiin. Suuligan sidoo kale hawaa la siiyaa mararka qaarkii, waxaa la dhahaa hawaha soo gasho. Marka xilliyadaasay ka faa'iidaysteen. Kadib waxaa dhacday in dad banaanka marayay ay isha ku dhufteen waxaan. Haweeney ayaa laga celin waayay waxaan. Marka intii la sugaayay laamaha amniga in la waco, daf ayay tiri. Askari ciidanka dowladda ka tirsan ayaa ku soo orday oo dadkii ugu horreeyay meesha imaaday ah. Wuxuu fahansanaa khatarta ka dhalan karta, wuxuuna aad ugu dadaalayay in laamaha amniga la waco, weliba miina baarka. Laakiin haweeneyda oo deg deg badan ku socday, ilaa wax u qoran waaye, ayaa bahashi la booday. Bahashi marka sidaa ay ula booday way ka faniintay, meel carro ah sidaa ujeediina dhex taalay ku dhacday. Waxaana goobjoogayaasha inoo sheegeen in askariga oo haweeneyda bursanaya markii la arkay bahashi inay sii faniintay loo taabtay. Dabcan meesha aageeda una laga hagayo waxaan ama qaadqaadkaas tirada badanaa fiilooyin istaabteen, ma la ogaa karo. Bug askarigiyaa ku dhaawacay meesha, sidoo kale haweeneydiina waa dhaawacantay.
Isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo waa xadidan yihiin.
Ilaahay waa u yasiray dhaawacooda, lama sheegin hadda inuu yahay mid aad u daran ama garaab ah. Laakiin arrintan khatar kalaa ku hoos jirta oo ah in la iska ilaaliyo dhagaraha mar kasta ay xeelad ku bedelanayaan kooxdan manaxayaasha ah. Digniinta muhiim waa annaga gudbiyaala nahay si aan idiin soo gaarsiino khatarta cadowga maleegeysana, waa muhiim in si la iskaga ilaaliyo. Dhanka kaleeta haddaa aadna Xoosh, Xoosh waxaa ka dhacay qarax. Qaraxan waxaa la sheegay meel dabakaayo ah oo waxyaabaha qaar lagu iibinayay, sida ay hadal ku dhigeen, weliba lagu sheegay waxyaabaha lagu iibinayay tubaako, in la dhigay miino. Miinadaas ayaana la sheegay in markii ay qaraxday ay sababtay hal qof inuu ku dhinto, qof kalena uu ku dhaawacmay, sida ay xog ogaalayaasha noo warinayaan. Khasaare intaas ka baxsan ma ka dhalanin dhimashada halka qof iyo kan dhaawaca ah. Tabakaayadiina waxaa la sheegay inay burburtay. Tubaako ayaa lagu iibinayay. Wax la xiriira ganacsi miyaa mise waxyaabo kale ayaa jira, ma la oga ilaa hadda. Meeshan uu qaraxa ka dhacay hadda ka horna meel ku dhow oo luuq ah ama goolad ahna oo dadka khayila ay fariisan jireen oo hawo macaan lehna sidan oo kale ayaa qarax loogu dhigay, taas oo markaas aad loo sheegaya inay la xiriirtay waxyaabo ganacsi ah oo dhismo meesha ka socday iyo dadka qaar oo laga kicin waayo, looga maarmi waayo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Inkasta oo aynaan rabin inaan ku fogaan annaga. Cid sheegatay labadan weerarba mas-uuliyaddooda ilaa hadda ma laha. Cadowguna baryahan waxay bilaabeen inay dhakadaan oo aysan sheegin wixii mas-uuliyadaha. Wixii ka soo kordha warkaa idinkaa u horey. Asalaamu calaykum.